Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye ayaa weerar culus ku qaaday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagoo sheegay dacwad gudaha iyo dibadda ahba inuu kusoo oogay xilli dhowaan xabsiga loo taxaabay Suldaan Hooley oo taageeray in Somaliland ay ka go'do Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdina aad iyo aad ugu farxay. Suldaan Hooley muxuu ku salaynayaa xilligan weerarka uu ku qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo dacwadda uu sheegay inuu kusoo gudbiyo in uu u gudbiyey guud ahaanba caalamka? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inaad nala gaarto ayaan rajeynayaa si macluumaad dheeraad aad uga hesho muuqaalka Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo halkan aan kugula wadaagi doono. Dhowaan ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo ka mid ah salaadiinta beesha Hawiye, gaar ahaan suldaanka beesha Duduble oo ka mid ah beelaha Hawiye, iyadoo xarigiisa warar kala duwan ay xilligaasi iska soo tarayeen. Suldaanka ayaa degmada Hodan ay ka qabteen ciidamada ammaanka xilli uu taageeray in Soomaaliya ay kala go'do, heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmedna uu ku tilmaamay inuu sharci ahaa, halka heshiiskaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tilmaamay inuu yahay xaaraan, in Soomaali in la kala jarana ay ka xigaan in ay geeriyoodaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan baarlamaanka iyo guddoonkiisa oo arrintan meel adag iska taagay. Shacabka Soomaaliyeedna ay si cad u diideen. Xitaa shacab badan oo kasoo jeeda iyo siyaasiyiin gobollada waqooyi ayaa arrintan si cad u diiday oo sheegay inaysan u cuntameynin. Suldaan Hooley isagoo ku sugan magaalada Muqdisho arrintan wuu ka hadlay, waraysi ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in Somaliland dal madax bannaan ay tahay oo ay awood u leedahay in ay gebi ahaanba dalkeeda meesha ay doonto ka siiso Ethiopia. Arrintaasi dowladda Soomaaliya xilligaas way dhibsatay, waxaana la qabtay Suldaan Hooley oo askar loo soo diray, iyadoo uu xirnaa muddo la eg 2 toddobaad. Kadibna waxaa laga soo duubay muuqaal uu ku leeyahay midnimada Soomaali weyn ayaan ictiraafsanahay, waxaana ahay suldaan Soomaaliyeed oo mar walba u adeegaya in dadka Soomaaliyeed midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Hooley ayaa ka hor inta aan la qaban ka shaqaynayay arrimaha ku saabsan Irir Samaale iyo midnimadooda, wuxuuna tegay Hargeysa iyo magaalooyin kale oo si weyn loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Xilligaasna ololahaasi waxaa hogaaminayay isaga iyo Daahir Calasow, laakiin ololahaasi si wanaagsan uma sii shaqaynin oo waa uu fashilmay. Haddaba Suldaan Hooley ayaa muuqaal uu iska soo duubay ku leh: waxaan dacwad caalami ah iyo mid gudaha ahba ka gudbinayaa, maxkamadna aan la kori doonaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iminka iska casilay ee muddo 2 sano ah hay-addaasi soo hogaaminayay, isagoo sheegay in sharafta iyo xasaanadda uu ku xadgudbay marka la fiiriyo oday dhaqameedkan, islamarkaana isaga oo suldaan ah wiilal yareer loo soo diray loona sheegay in Mahad Salaad uu rabo, kadibna la geeyey godka Jilcow, halkaasna uu ku ogaaday in uu xabsi ku jiro oo Suldaan Hooley meel uu u baxsan karo aysan jirin. Haddaba waa kan Suldaan Hooley oo arrintan si adag uga hadlaya.
Waxaa dhacday maalintaas Khamiis bay ahayd, Jimcadii inuu iisoo diro wiilal, kadibna ID kaarkooda istusaan, igu yidhaahdeen odaygaa ku raba Mahad Salaad, kadibna godka ay geeyeen, laygu xiray si sharci darro ah uu amarkaas isaga ku bixiyey. Runtii anigu nin suldaano oo xasaanad lahan ahaa, waxa weeye warqad madax maxkamadeedna ma imaan. Runtii 13 maalmood kadib waxaan ku xirnaa xarunta weyn ee nabad sugidda ee xabsiga weyn u dhow. Waxayna ahayd waxa aniga uu xirayey inuu aamusiyo, maadaama aniga ummadda Soomaaliya u hadlo, shirkadaha u hadlo. Runtiina hadda xilkan waa laga qaada, maahan iskama dhiibin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, Galmudug khaasatan, inaan u sheego inuu ninkan yahay nin eedeysano ah oo noo eedeysan, sharcigaana ku kala baxaynaa. Gel dacwadeed ayaa dal iyo dibad uga furan. Dee asagaa daadaansaday rag ka aqoon badan, ka aqli badan, ka shaqo badan, ka dhaqaalo badan, ka laandheeraysan. Marka wuxuu yidhi: "Rabbow ku censhiyo anoo ku cafiye mooye, wallahi Caliyo Buuhoodle nabad uma joogtid." Marka ninkaas waxa weeye Ilaahayo maaragtay dalaalo u keenayo, anoo cafiyo mooyaane wax kaloo maaragtay meesha u yaalla male. Bismi illahi, alxamdu lilah. Maanta waxaan rabaa shir jaraa'idka aan qaban hayo inaan ku balbalaariyo kuna dul istaago taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Mudane Mahad Salaad, iyo dhibaatooyinkii uu ka geystay geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mahad Salaad wuxuu ahaa xildhibaan. Kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya markuu madaxweynaha ka noqda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Nabad sugidda Soomaaliyana waxa weeye magaalada Muqdisho ayay xasilisay, runtii wax weynna ka qabatay. Runtiina saraakiil fiican iyo ciidan fiican oo nabad sugida oo runtii shaqada aada u gudanaya ayay leeyihiin. Laakiin waxaa dhacday markii Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobol ee Soomaaliya inuu ku tagrifalay awooddii hay-adda nabad sugidda. Wuxuu runtii maaragtay dagaal ku qaaday taliyihii, agaasimihii hore ee hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliya, Mr Cofi, oo runtii ahaa nin aada u sharaf badan, shaqo wanaagsan qabtay hay-addaasi intuu joogay, runtii wax fiican oo muuqan kara ka qabtay shaqaalaheeda iyo dibudhiskeeda iyo maamulkeeda. Runtiina shaqadaas si sharaf leh ayuu ku wareejiyey. Wuxuuna ahaa Cofi musharax aada u cadcad oo runtii mustaqbalka rabay inuu u tartamo Galmudug, kana soo jeeda beelaha Galmudug ku abtirsada. Runtii Mahad Salaad ayaa waxa uu ku maaragtay ku shabadeeyey musuq maasuq iyo waxyaale aan joogin. Runtiina ninkaasi waxaasi qabta maahan. Runtii ninkaas ayuu dhib weyn u geystay. Waxaa kaloo uu dhib ka geystay Mahad Salaad dagaaladii ka dhacay Guriceel ayuu lug ku lahaa, oo dadba fara badan oo aan mas-uul ka ahay oo suldaankooda ahay oo Galmudug ku nool, gaar ahaan Guriceel, ay dad badanna ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, kuwana ku barakaceen. Runtiina diiftooda iyo dhibaatadooda weli ay la daalaadhacayaan. Ninkii sababta u ahaa buu ahaa Mahad Salaad. Runtii waxyaalo badan oo runtii shaatiga ciidanka nabad sugidda intuu hayay ayuu dhibaatooyin fara badan ku geystay. Waxaa ka mid ahaa shirkadda Hormuud, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, oo ah shirkad Soomaaliyeed ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo is-aaminay, waxna isku darsaday, naf iyo maalna u huray in teknolojiyadda Soomaaliya ay meel weyn gaarto, magac iyo sharaf iyo darajana ku helay. 36,000 oo qof oo Soomaali ah oo aqoon-yahana ee Raas Caseer, Raas Kambooni shaqaaleysiiyey. Runtii raggaas oo u dhabar adeegay marxalado badan oo runtii dhibaatooyin fara badan oo markaa waddanka uu ku jiray, soona gaaray heer maanta dowladdii Soomaaliya canshuurta ugu badan ay bixiyaan. Shirkadda Hormuudna de Bangi Salaama kamida, Taaja kamida, Beka kamida, Bruj ayaa kamida waxyaalaha ay soo saartay kambaniyada. Coca Cola ayaa kamid a, shirkadda sonkorta Siwana ayaa kamida, waxaa kamid a shirkadda malabka, waxaa kamid a shirkadda keenta ugu badan shamiitada Soomaaliya. Dadkaas oo ah dad saciima oo sharaf badan, caalamkana laga yaqaano runtii waxqabadkooda iyo sharaftooda iyo siday wax u gadanayaan. Caalamkuna maanta wax u kala qarsoon male, waa hal shaashad, cid walba waxay tahay waa lala socdaa, ama kambani walba wuxuu ka gudbiyey been abuur aan jirin iyo inay yihiin argagixiso. Runtii Xamar ayuu weerar uga ku qaaday xarumahoodii waaweynaa, sida midda maaragtay Trebiano iyo Saybiano iyo xarunta weyn. Runtii markaan arkay dhaqdhaqaaqaas, anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed una hadla cidda dulman, runtiina xisbiga Tilmaan Qaran guddoomiye ka ah, dee dadkan oo dhanna mas-uulka Ilaahayna mas-uul iiga dhigay, ayaa waxaan u soo jeediyey hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee sharafta badan, shaqada wanaagsan haysa, in ay maaragtay waaran usoo jarto dadkaas ciddii dembi leh. Ciddii dembi lehna waxa weeye maxkamad ayaa dembi u yeelaysa, ciddii eed lagu eedeysana eedeeda in la saaro oo maaragtay maxkamadda ayaa dembi ku xukumi karta. Markaa ereyadaas soo jeediyey ee wanaagga ah oo tusaaleynta ah, waxa weeye hay-adduna shaqay qabataa oo saraakiil tababaran oo intaasoo dowladda la soo shaqeynaya aqoon leh ayaa jooga. Runtiina dowladihii hore ama intii uusan Mahad Salaad imaanin si sharaf leh ayuu ugu shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed. Ciddii dembilena way qaban jireen, sharciga ayay waafaji jireen ayadoo dhibaato ama qalalaase aan dhicin. Marka waxaa dhacday maalintaas Khamiis bay ahayd, Jimcadii inuu iisoo diro wiilal, kadibna ID kaarkooda istusaan, igu yidhaahdeen odaygaa ku raba Mahad Salaad. Kadibna godka ay geeyeen, laygu xiray si sharci darro ah uu amarkaas isaga ku bixiyey. Runtii anigu nin suldaano oo xasaanad lahan ahaa, waxa weeye warqad madax maxkamadeedna ma imaan. Runtii 13 maalmood kadib waxaan ku xirnaa xarunta weyn ee nabad sugidda ee xabsiga weyn u dhow.
Runtii dadka jooga halkaas ama maamulka ama saraakiisha ama ciidanka si fiican ayay ila macaamileen ama ula macaamilayeen dadka ku xiran meesha, hadday tahay caafimaadka, nadaafadda, cuntadooda iyo wixii maaragtay shaqo ah oo qofkaasi loo qabanayo oo aan ka baxsaneyn shuruudaha u degsan hay-adda. Alxamdulilah, Ilaah weyn fadligiisii waan ka soo baxay meeshaasi. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa iyo xildhibaankeyga Yuusuf Geello Ogaas. Waxayna ahayd waxa aniga uu xirayey inuu i aamusiyo, maadaama aniga ummadda Soomaaliya u hadlo, shirkadaha u hadlo. Taas marka waxa waaye maalintaas Jimcada bisha 5teedii ahayd, 3deedii ayuu wuxuu weeraray, 6deedii ayuu wuxuu weeraray maaragtay xaruntii Saybiano, 7dii wuxuu weeraray xarunta Trebiano, 8diina waxaa weeraray maalintii Isniinta ahaa xarunta weyn oo halkaasi ciidan iyo u geeyey. Runtii dadaal dheer kadib arrintaas waxa waaye kumuusan guuleysan iyo dhibkuu doonayey. Shirkadiina isla markii madaxweynihii oo maalintaas safar u aaday Dhuusamareeb inuu dib casirka usoo noqdo oo arrintaas uu dhex galo, maadaama madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha sharciga, mas-uulna uu ka yahay waddankan. Arrintaasi waa la qaboojiyey, shirkadiina waa la qanciyey intii xada. Wixii kalena hadda shuruuc iyo sharci ayaa degan oo lagu kala baxaya. Marka waa nin intaas oo qalalaasa ama dhibaataa ka sameeyey waddanka. Runtiina hadda xilkan waa laga qaada, maahane iskama dhiibin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ee Galmudug khaasatan, inaan u sheego inuu ninkan yahay nin eedeysano ah oo noo eedeysan, sharcigaana ku kala baxeynaa. Gel dacwadeed ayaa dal iyo dibad uga furan. Dee asagaa daadaansaday rag ka aqoon badan, ka aqli badan, ka shaqo badan, ka dhaqaalo badan, ka laandheeraysan. Waxaana weeye sharcigaas ayaan ku kala baxaynaa. Shuruuca Soomaaliya ka jirta waad ogtihiin, wax walba transparent inay yihiin. Qaynuunkii sharciga ayaa shaqaynaya oo ciduu ku xadgudbaya aysan jirin. Hay-adaha caalamka ayaa jira oo runtii dad Soomaaliyeed shirkado leh ayuu wuxuu ku eedeeyey inay yihiin argagixiso. Adduunkiina marka uu fiiriyey waa ay ku cadaaweysay, waa loo yeeray, su-aalihii laga weydiiyena waa uu ka jawaabi waayey. Dadkiina hadda xorriyadoodiina waa loo soo celiyey. Runtii wixii kalena haddee caalamkii wax walba oo loo sheego waa in la baaraa, baaritaankiina hadda meel fiican u maraya. Marka ninkaasi Mahad Salaad waa nin dambiile ah. Haddii maxkamadaas lagu helo oo waa nin eedeysana, haddii maxkamadaas lagu helo haddee sharciga ayaa aan waafajinayna haddii Ilaah idmo. Hadduu ka baxsadana ka baxsan mayno, waan arkayna. Laakiin wax musharaxa uu ka noqon karo Galmudug ma jirto, sababtaa waa dhibane dhib xoog la u geystay ganacsatadii Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug, ee siyaasiyiintii kasoo jeeda Galmudug. Sideedana waxa waaye geel qorqabad biyo kuma cabo. Ee awood iyo qajajac cid ku tegi karta ma jirto Galmudug. Galmudug 11 qabiil oo sharaf leh oo is-aamina ayaa isku darsaday. 11kaas qabiilna madaxweyneyaal ayay soo saari jireen oo maaragtay xildhibaanadooda waad ogtihiin. Qaara dhex ayagoo maray iscasilay, qaara asaga ku wareejiyey, waxay ku wareejiyeen ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor, waa uu tartamay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno maaragtay dhammaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, beesha asaga uu ka dhashay waxay leeyihiin maaragtay dad sharaf badan oo u tartami kara booskaas. Kofi baa kamid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kamid a, waxaa kamid a maaragtay Axmed Cabdisalaan oo nin khibrad leh iyo rag kale. Cid walba 11ka qabiil ee Galmudug ee u dhalatay ee kasoo jeeda ayaan waxaan rabnaa ninka ugu macquulsan inaan soo saarno. Haddii nin u qalma oo samata bixin karin Galmudug oo maanta dekedii Hobyo iyo maaragtay gobolkii Ceelbuur oo gobol aan u rabno iyo maaragtay deked qalalan in Ceelbuur laga dhiso, xukunkii la baahiyo, in Ceel Dheer iyo meel walba la geeyo aan ka bixi karinna, haddee Qoorqooroo runtii madaxweynihii ugu sharafta badnaa, ugu waxqabadka badnaa, karti iyo aqoon iyo geesinimo leh, wax badanna soo qabtay qofka bini aadamka, asagaas ayaan dib u dooranaynaa. Laakiin waxaa ka reeban meeshaas inuu Mahad Salaad cid qoorqabasho ku gey kartana male. Ciddii ku hoolana waxaan dhahayaa ama uga digayaa, ninkaas dacwad baa ku furan, waa eedeysane, ha ka harto. Hay-adaha doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee federaalka ah, waxaan u sheegayaa ninkaasi inuusan doorasho marnaba geli karin ilaa maxkamadaas ay kasoo dhammaato.
Runtiina maxkamadda in badan bay soconaysaa, baaritaan iyo waxaa la rabaa xaqiijin iyo waxaas oo dhan. Runtii guddiga doorashooyinka Galmudugna waan u sheegaynaa iyo musharaxiinta, ninkaasi dacwaa ku socoto, waa dhib badan buu geystay. Marka waxaan rabnaa inaan ninkaa garab laguna siin, laguna sii doonin. Ciddii ku hoshoona arrintaas ay iskaga baxdo, halkaas ayay wajahaysaa. Galmudugna maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo ninka Mahad Salaad oon u qalmin, xaqna u lahayn, una qalmin runtii inuu madax ka noqdo ama musharax ka noqdo Galmudug. Marka ummadda sharafta badan ee siyaasiyiinta ah, heer federaal iyo heer Galmudug iyo shacabkeedaba, waxaan usoo jeedinayaa inay ka feejignaadaan ninka isaga ah. Cid maanta annaga nagu qoor qabo kartana ma jirto. Ninka aan dooranayno oo na anfacaya oo dadka dalka hormarinaya oo dekadaas hadda waxaa dhisay ama dhagax dhigay ama dardar geliyey madaxweynaha hadda jooga, Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii nin shaqo fiican qabta ah. Haddii musharax ka sita aan weyno, asagaas ayaan dib u dooranaynaa. Haddii la helo musharax ka firfircoon oo ummaddu ay dooratana, xaq bay u leeyihiin. Marka arrintaas waxaan rabnaa in maaragtay dadka ka soo jeeda Galmudug ee 11-ka qabiila inay ku soo ku jiftaan kuna soo jeedaan arrintaasna. Nin walba waxa uu xaq u leeyahay inuu waafajiyo ama uu ka guto ayaan doonaynaa. Maanta waddankani xoog iyo qajajac ma jirto. Waad ogtihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxay ahayd shuuci ama hanti wadaag, iyo dowladdii Ruushka. Maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey nin aan aqoon lahayn oo xil loo dhiibay. Marka waxa weye waddanna waxaa burburiyey qof aan aqoon lahayn oo mas-uuliyaddaas aqoon oo loo dhiibay, waddankaas waa uu burburaya. Marka Galmudug waxaan rabnaa inay badbaado, dekedeeda dhisato, wadooyinkeeda dhisato, nabadgelyadeeda caamka ah iyo midda guud iyo midda gaarka ah waddanka iyo teeda gaarkaana ee la dhiso, garsoorkeeda la dhiso, qof walba cadaaladda gurigiisa iyo geedkiisa iyo golihiisa ay ugu timaado. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin dastuuri ah oo qof walba waajib saara. Cumar Xaaji Masale ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu u magacaabay wasiirka caafimaadka. Wuxuu yidhi: "Aniga wasiir caafimaadna ma noqon karo, dhakhtarna miya. Haddii dadka Soomaaliya lagala tashtana kulligood waa dhimanayaan. Dee aqoon umali macnaha qaliin. Waxaan bartay sida qof bini aadana la iskaga dhiciyo ama wadan sharaftiisa iyo heykalkiisa dowladnimo iyo ciidiisa iyo qayimkiisa loo difaaco." Marka qofka waxaa la rabaa berigii hore ama qofka caaqilka ah ama aqoonta leh, wuxuusan aqoon haddii loo dhiibo, wuxuu yidhaha: "War aniga waxaan ma aqaan." Ceeb maan, aqoonta iyo ragnimada iyo dadnimaday kamid tahay. Waxaad taqaan ayaa la qabta. Marka ninkaas aqoonna umale, mana awoodi karo, maskax ku filan iyo aqoon ku filan iyo karti ku filan male, ama dad in laysku wado. Nin shirkado Soomaaliyeed weeraray oo been abuur ka sameeyey, oo ninkii hay-adda socdaalka qaranka aad arrintaas xun ka sameeyey oo corruption iyo waxaan jirin ku caddeeyey, runtii wax noo qalma ama aan gey karna ma ahan. Galmudugna waxaa la rabaa sida maamulka Puntland inay u horumarto, nabadgelyadeeda ay tagto. Puntlandna waa cowrinaynaa, Allah u siyaadiyo, sidaas ayaan ka rabnaa. Qof walba oo reer Galmuduga waxaa la rabaa in ay arrintaa u toosto. Ninkaasi nama soo galo, dacwaana ku furan oo cid hadda annaga nagu hujuumi karta male. Sharcigaasna wixii uu Ilaahay ka waafajiyo helayaa. Marka wuxuu yidhi: "Rabbow ku censhiyo anoo ku cafiye mooye, wallahi Caliyo Buuhoodle nabad uma joogtid." Marka ninkaas waxa weeye Ilaahayo maaragtay dalaalo u keenayo, anoo cafiye mooyaane wax kaloo maaragtay meesha u yaalla male. Waxaan rabnaa dadku inay tashtaan, kana tashtaan masiirkooda, ma ninkay rabaana ay soo saartaan, ay yidhahda: "Adaan ku rabnaa, adaan ku dooranayna, na hogaami." Hadda qabiilna waa laga baxaya, 4.5. Ninka aysan rabina naga tag ay yidhahda, halkaas ka bax, ku dooni mayno. Shacabka ayaa awoodda iskale, dhaqanka ayaa awoodda iskale, ganacsatada ayaa awoodda iskale, xildhibaanada ayaa iskale. Annagaa soo xulayna. Waxaan rabnaa inaan maaragtay sanadkan madaxweyne suuban oo horumar gaarsiiya Galmudug aan u dhisno, Galmudugna ay raalli ka tahay. Runtiina dadka reer Galmudug way bislaadeen. Xeer waxaa weeye siyaasadda ay meel fiican marayaan, qabiilkiina ay ka guureen, ee qarankiina ay u socdaan. Waa maanta halkaas weeye ujeedkeenna iyo halka aan ku soconno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka ku dhaqan Galmudug inuu madaxweyne suuban Ilaahay u soo saaro, dejiyo barwaaqo iyo khayr, maaragtay dhaqaalahooda sida dekeda Hobyo iyo dekadaha kaleba iyo wadooyinka iyo eraboorada, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, Nimcooyin Ilaahay inuu siiyo, faraj Ilaahay inuu furo. Waxyaalaha farajka lagu helana waxa weeye in Ilaahayna lagu xirnaado, qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqayana la doorto. Dhammaan 11-ka qabiil ee dega Galmudug waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, dhaqankooda, diyaasbarooda inay yimaadaan, tale ka dhiibtaan, wixii xunna ay diidaan, ninkii fiicanna ay doortaan. Mahadna isaga halkaasu naga joogaa, waa budo gooni u tuman, cid maaragtay oo hujuumi karana ma jirto. Sharcigana waa loo sameeya. Waa nin maaragtay muwaadin Soomaaliyeed ah. Xilkii maanta uu dadka ku jugley jirana ma jirto, mana laga yeelayo. Madaxweynuhuna runtii waa ku wanaag, waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatadiisa isagoo u damqanaya subaxii duurkii isagoo duulay inuu galabtii u yimaado, raaligeliyo, la hadlo, arrintii dejiyo. Waa mas-uuliyad saaran uu gutay, laakiin waa uga mahad celinaynaa. Warkayga anoo ah suldaanka guud ee Soomaaliya, Suldaan Maxamed Ciga Laholey, Doctor Qanuuni, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.